Nearly 180,000 illegal immigrants with criminal records ordered deported from our country are tonight roaming free to threaten peaceful citizens.
Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, ahna musharaxa ugu cadcad ee u sharxan xilka madaxtinimada ee xisbiga Jamhuuriga ee sanadka 2024-ka, ayaa ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono magangelyadoonka sharci darrada ah, islamarkaana uu xadidi doono qulqulka dadka sharci darrada kusoo galaya Mareykanka haddii dib loo doorto mar kale xafiiska. Trump ayaa sheegay in uu dib u soo celin doono oo uu dhaqangelin doono barnaamijkiisa 2029-ka ee ku nagaashaha Mexico, kaas oo ku qasbaya magangelyadoonka aan Meksikaanka ahayn ee doonaya inay soo galaan Mareykanka in ay kusii nagaadaan xadka Mexico ilaa iyo inta saraakiisha socdaalku ay go'aan ka gaarayaan kiisaskooda. Barnaamijkan ayaa waxaa joojiyey madaxweyne Joe Biden oo ah musharaxa dimuqraadiga ah ee doonaya in dib loo doorto sanadka 2024-ka marka la gaaro doorashada dalka Mareykanka. Biden waxa uu ka adkaaday Trump 2020-kii, isagoona ballan qaaday siyaasado bini'aadantinimo iyo nidaam macquul ah oo lagu wajahayo dadka magangelyadoonka ahi. Laakiin maamulkiisu wuxuu la halgamayaa heerkii ugu xumaa ee dadka ka soo gudbaya xadka Mexico iyo Mareykanka. Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu xidho dhammaan muhaajiriinta lagu qabto iyaga oo si sharci darro ah ugu gudbaya xadka Mexico iyo Mareykanka amaba ku xadgudbaya sharciyada kale ee socdaalka ee u degan Mareykanka. Isaga oo soo afjaraya waxa uu ugu yeeray jahawareerka socdaalka ee xukuumadda Biden, waxaa kaloo uu ballan qaaday in uu xidhi doono dulduleelaha ka jira derbiga xuduudda haddii dib loo doorto. Maamulkiisa hore waxa uu u dhisay 450 mayl 725 kilomitir oo derbi ah, qorshahaasi oo aad loogu dhaliilay intii uu fadhiyey Aqalka Cad. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu dhaqangelin doono xayiraado dhanka socdaalka ah oo uu saaro dadka ka imaanaya waddamada qaar ee la aaminsan yahay in ay ka jiraan fikrado xagjirnimo, isaga oona sii ballaarin doona siyaasad ay horey ugu taageertay maxkamadda sare ee Mareykanka sanadkii 2018-kii. Trump wuxuu si hordhaca u sheegay in qaybo ka mid ah waddamada dunida lagu soo rogi doono xayiraad dhanka socdaalka ah, sida uu ku sheegay khudbad uu jeediyey bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkan, isagoona ballan qaaday in uu xadidaado dhanka socdaalka ah saari doono dadka ka imaanaya marinka Gaza, Libiya, Soomaaliya, Suuriya, Yemen iyo meel kasta oo khatar ku ah ammaanka Washington. Khudbaddii Oktoobar, Trump wuxuu diiradda ku saaray colaadda Gaza, isaga oona sheegay in uu joojin doono dadka qaxootiga ah ee taageera kooxda Xamaas, islamarkaana uu saraakiisha ammaanku ka dalban doono in ay musaafuriyaan dibadbaxayaasha taageerada u muujinaya ururka Xamaas gudaha dalka Mareykanka. Dhinaca kale, Trump ayaa waxa uu sheegay in siyaasad waali ah lagu wajahay dadka sida sharci darrada kusoo galaya Mareykanka, isagoona ballan qaaday in uu bilaabi doono dadaalkii ugu ballaarnaa ee lagu musaafurinayay taariikhda Mareykanka dadka magangelyadoonka ahi. Wuxuu wacad ku maray in uu musaafurinayo malaayiin qof oo si sharci darro ah ugu nool dalkaasi, isagoona sidoo kale sheegay in uu dhisi doono xeryo kumeel gaar ah oo dadkaasi lagu hayo inta dalka laga saaray. New York Times ayaa sidaasi warisay Sabtidii tagtay. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu dib u habeen ku sameyn doono dhaqaalaha ku baxa militariga Mareykanka si uu qarashaadkaasi ugu musaafuriyo dadka magangelyadoonka ah ee sida sharci darrada ah kusoo galay Mareykanka muddadii uu xafiiska joogay Biden. Sidaasi waxaa sidoo kale sheegtay Times. Ugu dambeyntii, muddo xileedkiisii hore Trump ayaa si weyn u dhimay tirada qaxootiga ah ee loo ogol yahay in ay dalkaasi soo galaan, wuxuuna marar badan dhaleeceeyey go'aanka Biden ee uu tiradaasi ku kordhiyey iyo in daafaha caalamka albaabada uu furay dadka qaxootiga ah si ay degenaansho ugu helaan Mareykanka, isaga oona taageerayaashiisa u ballan qaaday intaasi ay dhammaan doonto amaba keliya ay ka xigta marka ugu horreysa ee uu imaado xafiiska Aqalka Cad ee looga arrimiyo axriga Mareykanka.
To Nebraska. There, he ended the life of an innocent young girl named Sarah Root.
She was 21 years old and was killed the day after graduating from college with a 4.0 grade point average, number one in her class.